Aad baan idin salaamayaa, saaxiibayaal dhammaantiin. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Runtii lacagtani waa lacagtii GBP USD ahayd. Areayooyinkan markii ay maraysay baan soo sheegnay in highgan laga kormari doono. In badanna muuqaalo waan idinka diyaariyay oo YouTube iyo TikTok iyo yacni meel walba waan idigula soo wadaagiyay, Telegram. Halkii aan doonanay ugu dambeyntii lacagtii way qaaday. Sababtay u qaaday maalintii u dambeysay muuqaalkaaga oo dabeedan wax yar ku tuso. Egtaa wax yar halkan hadaad u fiirsato
Weyn xataa pullback yani sidaas usii badan xataa inay soo qaadato ma aan rabo. Key levelskan haddii ay kusoo hagaagtaa, ay xoog soo fogaato xataa waa ma haddii key levelskan soo gaadho, haddii xoog soo baxdo. Haddii kalena xogaa bay pullback yaro gaaban bay qaadan doontaa, wayna sii bixi doontaa ilaa
Eeg saaxiibayaal, waxaa halkan runtii aan ku sheegay waa wixii halkan aan ku sheegay pullbacktii ay sheegay. Haddii one hourkan ku tuso, isla halkii aan idii calaamadiyey waa tan, halkii baa suuqa laga celiyey. That means suuqan runtii waa inaad ogaan karto halka loo socdo iyo halka laga socdo. In badan muuqaalo waa idinka diyaarin weeklyga halkan loo socdo suuqani oo halkan uu u socdo. Haddii aad aad ugu fiirsato oo aad tahay, saaxiibayaal, qof waxa ka runtii aan sheegno aad ugu fiirsada oo meelaha loo socdo areayooyinka ay tahay oon intaasoo jeer ama muuqaalan idinka diyaariyey. Soo sidii bay lacagta ku baxday weeklyga, halkaas baa loo socdaa baan idhi. 4 hourka markii la taagnaa weekgii u dambeeyey ama muuqaalkii u dambeeyeyna wuxuu ahaa ee halkan aan ku sheegay in horta highgan laga kormari doono. Then suuqu mar hadduu dhaqaaq samaystay, halka hore fiiri, dhaqaaq buu samaystaa, pullback buu qaataa. Waan ka sheekeeyey, dhaqaaq buu qaatay, another pullback kale soo qaatay. Halkii aan calaamadiyey buu si toos ugu soo laabtay oo ka baxay. Intii baa shirkaa nooga baxay, aniga tiimku waanu qaadanay si toosa ilaa highgan aan haynay. Suuqu iska sii socdaa, si qurux badan buu sii socday ilaa cabaar uu sii daayay, laakiin anagu hoostana kasoo qaadnay shaytole si qurux ba ilaa highgan soo haynay. 60 pip arday ugu badnaa, 80 iyo something, arday 90 pip ku dhawaad buu qaatay. So shalayto haddana soo bustgeliyay lacagtan markii pullback soo samaysatay. Waa kan halkan Telegramka hadaad u fiirsato sawirkan aan soo dhigay. War halkan ishaa lagu haya baan idhi, waa halkii aan calaamadiyey un baan idhi. Areadan ishaa lagu hayo wixii reaction ka dhaca, maadaama areadan liquidity u yaallo, areadan yani laba meelood suuqa hal mar laga soo celiyay tahay, waa la qaadi doonaa. That means halkii ishaan soo diray buu si qurux badan suuqii uga baxay 4 hourkii, waana ka ilaa hadeer socda. Haddeer lacagtan waxay ku jirto haddii aad aad uga fiirsato lacagtan saaka dhan waxaan ka sugayey halkan haddii calaamadada 30 minute ku fiirsato, inkastoo candleku aad moodo inuu hore u baxay. Shalay meelahan kaga baxnay xalayto tradeskayga, maasha Allah. Telegramka waad kasoo arki kartaa cadeymaha. Suuqani wuu baxay, pullback buu qaatay, haddana uu baxay, haddana pullback kale soo qaatay. That means key levelkan uu fake out deer ku samaystay. Candlekani waxaan rabaa 30 minute inuu xirmo. Candlekan 30 minute hadduu key levelkan korkiisa ku xirmo, hadeer fake out u samaysto, high candlekan hore inuu jabiyo, that means suuqani wuu sii baxaya. Aad ula soco insha Allah. Marka khayr baa idin rajeynayaa. Runtii waxa kan aan ka sheekeynana wax yani iska sasawiro halkaas suuqu tagaya maahane, waa wax shaqaynaya.